20 saac waa inay furunta hore isugu yimaadaan.
Ninkaa imaan laga mid maaha.
Ninkaan imaanin naga mid maahan. Nimankaasunu taakuleeyaa. So wax kale beenaan isu sheegaynaa, nimankaasuu taakuleeyaa.
Ciidankan meeshaan joogo 100% aada u mahadsan yahay. Wax badanuu dadaalay, cadowgaas la dagaalay, iska celiyey, wax badanuu soo maray. Waxaad hore usoo qabateen waa ku mahadsantihiin. Waxaad hore usoo qabateen oo dadaala waa ku mahadsantihiin. Waxaad og tihiin aniga cadowaan leynahay, dad walaalahaan nahay, dad muslimiinahaan nahay, cid ma dulmino. Aniga deegaankan joognay hadda cadabaa kusoo duulay, hore looga kiciyey, hadda inuu haysto waa ogtihiin. Dhulkaas haddii laadinka leeyahay dadaa joogi jiray, Ilaahay makaniyey 15 fac dadkii joogi jiray hadda waa ka qaxeen. Muslim muslim lama waayo. Nimanku hadday bini aadan saxa yihiin, ee dad muslima yihiin, ee dad lala noolaa kala yihiin, 15 fac meeshii la deganay oo meelu beer ahayd, ay meelu deegaan ahayd, ay meelu beled ahayd, ay meelu waas ahayd, intaas qof bini aadanahoo joogtaa uma jirta hadda oo ayaga waraabay ahayn. Waxaad ogtihiin Jicibow iyo Sooman intuu dhacdaal ballaaranaa ku yaallo dadkii joogay, ayadoo xilligii la shaqaysanay ah oo xilligii beer la abuuranay ah, waa laga tegey. Waxaa looga tagana waa cadowga, dad lala noolaa kara maahan. Beeraha jiilaalkii dadku intay lumcadaystaan ay abuurtaan ee Ilaahay ku sugaan as inta roobo gale badar ka goostaan. Beer jiilaala oo cagaaga ninkii inta abuur ku duugay Ilaahay ku sugay, Ilahay nugu dhow maa jiro oo Ilaahay inta aaran ku badar ka goosanayo, nin Ilaahay ugu dhow maa jiro. Dadkii noocaas ahay dhulkaas way ka soo tageen, beer kama abuurahayaan, baraa kama cabihayaan, shaqo kama haystaan. Dadkii sheybabahay ama cuuryaamahay oo guryaha jooga ogtiina laga soo qaado. Nimankaasi waa niman cadaba, waa niman qawaarid ah, waa niman haddii laada kale arxan daran, waa nimankii haddii laada kale sal sl rasuulka uu yiri bartii lagu arkay ha lagu dilo. Waxaa la yidhi sidii gamuun la ganay diinta uga baxana la yidhi bartii la arkay ha lagu dilo, tooba ma leh. Dad noocaasa waay. Dadkaasaa aniga dhulkaynay haysto dagaalagala dhexeeya. Cid alle ciddii Soomaaliya oo nimankaas la dagaalsan ay cadowgooda yihiin aanay garab noo ah. Xawaadle waa soo jeesayey, go'aan mau qaatay inuu nimankaas khawaarista cadowgaa iska saaro, go'aan ku qaaday. Waa og tihiin meesha la yidhaahdo dhagaxoo dhan waa la soo xiray, afarta qablo waa laga yimiday, adduunka dhan waa la soo hareereeyey. Haddii laadinka leeyahay Xawaadle waa soo jeestay. Xawaadle hadduu soo jeestana Ilaahaygii abuurtay cidina waxba uguma taalo, dowladduna kaalmay u tahay. Aniga hadda waxaan joognaa haddii laadinka leeyahay meeshaan ciidanka uu joogo aan joognaa. Waxaan idiin sheegayaa dadka la yidhaahdo anugu Xawaadlaan, anugu Soomaaliyaan nahay, Xawaadlaan nahay, qaasati beesha Shan Yaxyaan nahay. Aniga ninkii Shan Yaxyaa waxaa laga rabaa inuu 24 saac ku yimaado Aboorey, afka Aboorey oo dufaaca oo ciidanku joogo oo laga dagaalama oo dalka in laga xoreel rabo. Ninkii Yaxyaan 24 saac ku imaano Yaxya ka mid maaha. Qoraga yaalla Beled Weyne ilaa Jalalaq 24 saac rabtaan ugu rabnaa aniga. Hadduu nabadoon yahay, hadduu waxgarad yahay, hadduu beeldhaqa yahay, hadduu shiiq yahay, hadduu culimo yahay, qof alla qofkii soco karoo Yaxyaa oo waxgala aniga 4 saac ku rabnaa, rabtaas ku yimaadaan ku rabnaa. 24 saac ninkaana noogu imaan cadowgaas. Aniga xabadda waa bilaabi rabnaa. Cadowga waa lagu hareereysan yahay, afarta qablaa laga soo galay, Xawaadle qofu kama maqna. Haddii laa yidhaahdo dowladda Soomaaliya kaalmay u tahay, waa heegan. 24 saac qofkii Yaxyaa oo noogu imaan oo dagaalkaas ka soo qayb gelin oo 4 saac waa dheeraynay muddadaas. Waxaan u dheeraynana waa walaal jecel. Waxaan isleeyahay ninkii dana haayaan ha ka soo gaaro. 24 saac aniga waxaan rabnaa cid alla ciddii Yaxyaa oo Yaxyanimo qusaydo oo cadowgaas quseeyo, waxaan rabnaa 24 saac inay kusoo xaadiraan Aboorey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ciidanku waa mahadsan yahay, waa ciidankii geesiyaasha ahaa oo usoo halgamay dalka iyo diinta iyo mataqaana deegaanka. Marka waxaan rabaa cadowgaas meeshaas laga sheegay oo taliyuhu noo sheegay, horta Ilaahay naga qabto. Waxaa la yidhi waxa shantaadu kaa reebin shan kale kaa reebi mayso. Nimankaas waxaan rabnaa inaan anagu kula xisaabtano markay adduunka joogaan, aakhirna Ilahay la xisaabtamaayo. Marka waxaan rabnaa suu taliyuhu hore u sheegay inaan nimankaas aan u midoowno meel kasto. Haddii mar dagaalku mar bilowdo oo mataqaanaa adigu hadda bilowdo, Gurmad degdegaad helaysaa, meel kastoo kaaga imaana, dowlaa ka helaysaa, qabiilaa ka helaysaa, qarnaa ka helaysaa, wax walbaa ka helaysaa, waa Ilaahay ka helaysaa, wax walbaad helaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan u midoowno, isku sabarno, aan haddaan dhimanane wadda xaqaan ku dhimanay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuhu." Waxay laanta janno u sugnaatay ninkii dilo ama i dilaan. Saaka waxaan isleeyahay haddii Aboorri qabiil qabsa lahaa, xilligan ma haysteen, dad badan ku dhima lahaa. War qabiiloo khasaare laga helaayo oo khayr kugu jirin aaba saas loogu fakanee, khawaarij khayr laga helaayo maxaa diiday inaan u midowno oo mataqaanaa macnaha aan cadowga iska saarno? Sow taliyuhu noo sheegay oroga Yaxye oo yaallo meel kasta Beledweyne ilaa iyo mataqaanaa jalaanta ka dhexayso meeshaas afar ilaa afar in meeqaad qabta taliya?
24 saac.
24 saac waa inay furunta hor isugu yimaadaan.
Ninkaa imaan laga mid maaha.
Ninkaan imaanin naga mid maahan. Nimankaasunu taakuleeyaa, so wax kale beenaan isu sheegaynaa, nimankaasuu taakuleeyaa. Hadalka badin maayo, intii badan taliyaha horu sheegay igu dheeli maayo. Marka cadowgaasaan u midoowno, halkaasaan isugu nimaado, garabaan helaynaa, wax kastaan helaynaa. Dadka dhibku gaaray anaga ugu badan, marka reer Burhaan la yidhaahdo, qol kastoo deganba ama reer Dooxa la yidhahdaba, nimankaas labada dhinacaa laga joogaa, waa naflacaari, godadkay ku jiraan. Aan nimankaas si deg deg aan uga hortagno. Haddana qarkaan ka saarannahay, furtaan ka soo hadli haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.